Haddii aynu betrool helno iyo wax helno, dee muddo gaaban baynu ku bedeli karnaa waddanka oo dhan iyo dalka oo dhan. Waxaa loo baahan yahay magaalooyinka in laysku soo ururiyo oo la geli karo dabaqyo dhaadheer, si dabaqaas dheeri uu u safe gareeyo dhulkii hareeraha, oo beer aynu ka samayn karno, carruurtu inoogu ciyaarto. Xataa magaalooyinkii maanta wax badan laguma hayo haddii aynaan warshado aynu wax soo saarana magaalooyinkii ku lahayn.
Daawada, halkan aanu ku sugannahay waa Hotel Guuleed. Waxaa si toosa uga socda shirweynaha magaaleynta Somaliland. Halkan waxaa ku sugan Injineer Jibriil. Injineer Jibriil ayaan weydiin doonaa bal shirkan wuxuu daaran yahay. Injineer, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad baa umahadsantihiin MMTV. Maanta waxaanu qabanqaabinaynaa shir weynaha magaaleynta Somaliland, Somaliland Urban Conference, oo ah kii ugu horreeyey ee noociisana ee waddanka Somaliland laga qabto. Anigoo ah guddoomiyaha sharikadda Royal Engineering, lana kaashanaya wasaaradda dowladaha hoose iyo magaaleynta iyo wasaaradaha kale ay khuseyso ee wasaaradda howlaha guud, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda ilaalinta bey'adda ama environmentka, wasaaraddii beeraha, wasaaraddii xanaada xoolaha iyo dhulka, oo intuba ay yihiin, iyo wasaaradaha kale oo dhan, meerada magaalooyinka iyo fidinta magaalooyinkaba sida ay u fidayso oo iyagu mas'uul ka yihiin, inaanu isla kaashano oo shirka noocana ugu horreeya inaanu ka hadalno mustaqbalkii magaalooyinkeena, xaggeynu u soconnaa. Maanta waxaynu ognahay in degree of urbanizationka ama magaaleyntu uu 100% uu socdo, uu u socdo miyigii laga soo guurayo loona soo guurayo magaalooyinkii. Magaalooyinkiina imkaaniyaadkoodu aada isaga yaryahay. Marka in wax laga bedelo sida deegaanka loo magaaleynayo, in haddii Alla yidhaahdo aynu fikir dheer oo muddo ah oo plan dheer aynu ka qaadano. Su-aasha waxa weeye, dhulka miyaynu wada magaaleynayna? Maanta waxa weeye seesaska magaalooyinka ka dhinac samaysan ama derbiyada ku xeeran dhulka aan la dhisaynin ilaa tobaneeyo sano ama in ka badan. Dhulkii beeraha oo la bedelay, green belt bay magaalooyinku leeyihin wax la yidhaahdo oo la ilaashado oo environmentka cagaarana, oo dhammaan dooxa hareerihiisii la wada magaaleeyey. Nolosheenii aad bay u saameynaysaa. Qofku socdaalka uu gelaya iminka inuu suuqii dhexe tago oo sii kordhaya, wadda hadday tahay, biyo hadday tahay, infrastructure hadday tahay, uuna gaari doonin haddii sidaa imika horizontalka ah ee ay u fidaysa magaaladu loo sii socdo.
Maxaa idiinka qorshaysan caasimadda? Waxaa ku yaala goobo aan ku habboonayn inay caasimadda ku yaalaan, sida meelo garan waayo, xaafada aanan ku habboonayn caasimadda. Meelahaas kale maxaa idiinka qorshaysan?
Runtii taa waxaa u xil saaran dowladda hoose iyo meerada. Details anigu uma dhexgeliyo, waanu kala talin karaa. Waxaa xilka u saaran waxa weeye dowladda, wasaaraddii, wasaaradda magaaleynta iyo dowladaha hoose, horumarinta magaaleynta iyo dowladaha hoose, iyo dhammaan meeyaradii iyo dee shaqaalihii dowladda hoose, oo waxay qabadkoodu ilaa hadda uu dee uu aada imkaaniyaadku hayskaba yaraadaane ay si walba u taragaraynayaan inay meelo badan. Waad ogtay qashinka magaalada Hargeysa siday ahayd 5 sano hortood iyo maanta siday u nadiifsan tahay. Waad ogtahay sida ay waddooyinka qaarkood ahaayeen. Aad bay iyadoo pressurekaasoo dhani saaran yahay magaaladii, miyigii oo dhan oo magaalada kusoo guuraya, imkaanaydkiina yaryahay, meerada magaalooyinkeena iyo wasaaradda dowladda hooseba dadaal aada u badan bay wadaan, iyadoo imkaaniyaadku yaryahay inay haddana wixii ay qaban karaan ay qabtaan. Haddana waxaa loo baahan yahay dadku inuu mujtamacu fahmo cultureka magaalooyinka loogu nool yahay iyo si cusub oo modern ah oo cusub in magaaladii loogu noolaado.
Waay engineer, maadaama tahay engineer la tacalluqa dhismaha iyo waxan magaaladu, imise sano is odhan kartaa ayay ku noqon kartaa magaalo horumarsan oo tallaabsatay?
Taasi waxay ku xidhan tahay imkaaniyaadka la helo. Anigu meelo badan baan kasoo shaqeeyey, Qatar, Sacuudi Arabia, 19 sano London baan ka shaqaynayey. Waxay ku xidhan tahay imkaaniyaadkaad hayso. Sacuudi Arabia iminka 280 bilyan bay ku qarash garaynaysaa vision la yidhaha Vision 2030, oo ah World Cupka lagu qabanayo. Way magaalooyinkoodii oo dhan dib u habeynayaan. Meelo dhanbay ayay burburiyeen. Iyagu imkaaniyaad bay haystaan, laakiin innaga imkaaniyaadkiiba xadidan, maadaama cashuurta yar ee magaalooyinka laga qaada iyo un ay tahay dakhligii dowladdu. Haddii aynu betrool helno iyo wax helno, dee muddo gaaban baynu ku bedeli karnaa waddanka oo dhan iyo dalka oo dhan.
Laakiin imika waxay qaadanaysaa muddo, waayo imkaaniyaadkii baa yar.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.